Magacaygu waa Shukri Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ahay gabdhaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan ahay gabar wariye ah. Waxaan ku doortay inaan wariye noqdo, waxaan arkay gaab badan oo ku jiro dhankiyo gabdhaha aan codkooda banaankaan la geyneynin oo meeshay rabeen codkooda aan gaari karin. Waxaana ku dhiiraday inaan hamigayga ahaa aan rumeeyo oo saxafiyad inaan noqdo, arrimaha haweenkan oo ololeysa. Markaan arkay haddana Bilan, markaas waxaan ku fikiray inay tahayba meeshaan ku haminayay inaan arko gabdho isku xiran oo wax qabsanaayo. Markaasaan ku dhiiraday marka inaan Bilan aan la shaqeeyo. Waxaan is leeyahay marka gabadha Soomaaliyeed saxafiyadda ah meesha ay garabka ka heli lahayd eena riyadeeda ay ku rumaysan lahayd waa Bilan. Xuquuqda haweenkana si kor ay u noqdaan waa inaad soo biirteen Bilan aan leeyahay.